Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube-ka iyo Facebooka, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad wacantihiin. Annaga alxamdulilah. Sufyaan, soo dhawo walaalkay.
Aad baa umahadsan tahay, Suhaybe Maxamed Badqas. Waa dhowahay, barnaamijka ku dhowahay.
Maanta aniga iyo Sufyaan bal waxaynu ka wada hadlaynaa taariikhda ayaynu dib ugu laabanaynaaye. Waxaynu falanqayn doonaa, hadduu Eebba idmo, wadaniyadda ama wadan jacaylka sidiisaba muxuu yahay. Waxaa dabcan la isweydiinayaa horta dareenka wadaniyadda dalka goormuu ka bilowday, yaase bilaabay?
Suhaybe, su'aal fiican, su'aal aad u fiican weeye. Si su-aashaa loo fahmo, waxaa loo baahan yahay inaan dib u noqono ilaa 1864, 1864-tii. Marka 1864-tii iyo wixii ka horreeyey, Soomaalidu dowlado ma ahayn, dad qabaa'il oo iska degan bay ahaayeen. Odayaal baa u talin jiray. Marka laga reebo meelo yar yar oo Hobyo iyo bari oo iyo koonfur oo iska jireen boqortooyooyin aada u yar yar, dhulka ay ka taliyaanna u yar yahay, oo ilaa xad xiriir la leh waddamada deriska ah oo ganacsi iyo diblomaasiyadba ay kala dhexeeyeen. Laakiin nidaam qabaliya oo wuxuu ahaa qabaa'ilku sharci aan qornayn ay ku dhaqmaan, oo ay mar isdilaan, mar wada noolaadaan. Xeer dhaqameedyaa jiray, xeer hoosaadyaa jiray oo qabaa'ilka ah. Qolo kasta xeer waxay ahayd u gaara. Marna way ku xadgudbi jireen, marna way ku dhaqmi jireen. Wax wadaniyad ah iyo dareen wadaniyad oo isu keenayay maba jirin dadkaasi, waayo dowlad dhexe iyo dad wax isu keena maba jirinba. Laakiin waxaa ka dhexeeyey dhaqanka guud oo Soomaalinimada ah. Waa la isdili jiray, waa la wada noolaan jiray, waa la wada cabi jiray, waa la kala guursan jiray. Hadday sida ahayd, 1864 markay nimanka caddaanka ay sameeyeen inay Africa u tashadaan oo ayagoo kor joogaba aan Africa imaan sii qaybsadaan oo caddaanku u yimid, ayaa marka waxaa la dhihi karaa dadkii u horreeyey oo markaas wadaniyadda shiday, dabka wadaniyadda marka uma sheegi karnaa. Marka qof kasta wuu garanayaa Soomaaliya, laakiin aad looma buunbuuniyo, lama siiyo xaqii iyo waxay mudnaayeen. Waa halgankii Daraawiishta uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariistee, ayaa wadaniyadda aasaasay oo geedka wadaniyadda beeray oo, ma garanaysaa, waraabiyey. Markaas taasna waxay keentay inay 1960 Soomaalida xornimo qaadato. Marka Sayid Maxamed Cabdille Xasan kama horreyn baan leeyahay wadaniyadda Soomaalida.
Laakiin badanaa waxaan maqalnaa, soo maaha, dhalinyaradii SYL markii mataqaanaa xorriyadda iyo laga sheekeynayo, dabcan adiga dhinac kale ayaad wax ka eegeysaa. Waxaad leedahay sayidka loogama horreynin wadaniyadda. Marka maxaa lagu caddayn karaa? Dadka waxay isweydiinayaan, maxaa lagu caddayn karaa?
Waa run horta, waa run. Waxaa lagu caddayn karaa Soomaalidu xilligaas waxa ma qori jirin. Suugaanta ay marisa ayaa wuxuu u ahaa qaab ay wax ku record gareeyaan oo ay ku dhiteeyaan, ay ku kaydiyaan. Marka haddii maanta diiwaankii gabayada sayidka uusan ooli lahayn, muran baa laga keeni lahaa. Laakiin maanta diiwaan gabayada sayidka ayaa yaalla oo uu qoray, Allah u naxariiste, Awjaamac Cumar Ciise, oo xarunta hadda dhaqanka Awjaamac aan dhex joogno. Awjaamacna wuxuu ku helay mudnaantaas iyo qadarintaas waa ururinta uu aruuriyey gabayada Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo taariikhda Daraawiishta oo buug kale uu ku qoray. Haddaan soo qabto mid aan ka soo qabto, waxa waaye gabayga caanka oo la yidhaha Dardaaran, oo markii Daraawiishta Dardaaran haa. Markaa Soomaali buu la dardaarmayey maadaama Daraawiishta laga adkaaday, gabay dardaaran uu tiriyey. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay: "Dalacaad jacayl baad kurtii noola dirirteene, dubaaqiina waxa saa u galay daara buuxsada e, dow kama heshaan Faranji aad daawo dhigataane." Gabay buu soo tiriyey. Markaasu wuxuu yidhi: "Dalka ma lihid, anigaa ku idhi dooroweynaha eh. Dalka ma lihid."
Anigaa ku
anigaa ku dooroweynaha eh. Yani ninka gaalka anaa ku idhi dalka ma lihid ee anaa iskale. Gabayadaa marka generations baa xifdiyey oo qabtay oo dush ka qabtay. Waxaa ka mid a markuu lahaa: "Ninkan wuu idin qayqaybinayaa, mar hub, marka hore wuxuu idinka dhigayaa hubka, marka labaad wuu idin addoonsanayaa, maya, marka labaad wuxuu idin siinayaa dahab iyo xoolo si aad dalka u dhaafsataan oo ugu bedelataan.
Marka xigana wuu idin addoonsanayaa. Marka wuxuu yidhi dirhamkuu idin qubahayaa dib u go'aysaane, xooluu idin siin, hadhowna waa idinka jaranta uu leeyahay. Marka hore Ya ha.
Wax bilaasha ma jiraan. Wax bilaasha ma jiraan.
Wax bilaasha ma jiraan. Dirhamkuu idin qubahayaa dib u go'aysaane, markuu idin qubo qaadataan dib baa u go'aysaanoo waad ka shalaysaan. Marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiisiiye, hubkuu idinka dhigi, raggii buu la hadlayaa, ilaan dumarku hub ma qaataan. Wuxuu leeyahay sida dumarka aan hubka aysa u qaadan oo xabadda aysa iyo qoriga iyo wax walba u qaadan buu hubka idinka dhigi. Wuxuu leeyahay marka xigana daabaqaadda yuu idin dareensiinay. Daabaqaad waxa waaye kala sarrayn, wuu idin cusureynayaa. Yacni maadaama soo caddaankii midabta koorkii weye, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, Sufyaan.
Wuxuu samaynayaa dabaqaad buu idin dareensiin, yani waxa waaye wuu idin takoori, soo maaha? Taas waxaa lagu caddayn karaa in uu gabaygaas uu Soomaalida ku beerayo wadaniyadda. Waxaa ka mid a markuu la hadlayay culummada, uu lahaa, uu leeyahay doodna waxaan u leeyahay culummada dafaarka ah. Markaasuu culummadii oo kasoo horjeeday oo laakiin aan jihaad ku jirin buu la hadlaya. Wuxuu leeyahay suu usoo, wuxuu yidhi gabaygu soo waday, wuxuu yidhi idinkaa dalkaba leh, dowlad ma u ahaataan? Dalkaba idinkaa iska leh, dowlad ma u ahaataan? Taana waxaan ku caddayn karnaa inuu wadaniyaddii uu ku beerayay dadka. Ha, waxaa ka mid a markuu wuxuu la hadlaaya, marna wuxuu la hadlayay dumarkii iyo carruurtii. Wuxuu leeyahay doodna waxaan u leeyahay dumarkii iyo carruurtana. Markaasuu si usoo waday, ilaan gabayga ma wadatay marin karna, wuxuu yidhi naf dalkaaga doonaysana firaash looma daadshee, naf dalkaaga doonina firaash gogol looma dhigeen. Ha.
Qof dalkaaga u socdo oo rababa inuu qaato.
Ha.
Haba soo dhaweyn.
Ha, lama soo dhaweeyo. Waxaa ka mid a gabay kale, waxaa ka mid a asna oo la yidhaahdo Soo Islaan Maaha. Soo Islaan Maaha gabaygaa la yidhahdaa, oo gabaygaa uu dheer yahay. Marka gabaygaa wuxuu ku sheegayaa maadaama wadaniyaddu aysan ahayn dalka keliya ee dadkana ay tahay, ilan waa jacaylka qofku uu qabo dalka iyo dadka. Haddii aad dad dalka keliya jeceshahay oo aan dadka jeclayn, wadani ma noqon kartid.
Sax.
Marka xagga dadkana wuxuu leeyahay nimaan diinta aafo u gelayn aakhiru sabanka, oo aan axmaarada sidii oba u yaacaynin, oo aan gaalka oorada ku taal u askaraynaynin, nin abuurka Soomaaliyeed ka anfitaagaynin, nin abuurka Soomaaliyeed ka anfitaagaynin, yacni nin soomaalinimadiisa ku faanaya oo abuurka Soomaaliyeed aan ka kibrayn. Marka gabay qaybta dambe wuxuu leeyahay qofkaasoo islaan maaha, qof aan abuurka Soomaaliyeed ka anfitaagaynin oo aan ka kibri aan iska weynaysiinaynin, soo islaan maaha. Marka gabayadaas iyo kuwo kaloo ciiddaa ka badan waxay caddaynayaan inaan looga horreyn, ha, looga horreyn.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Bal adigoo wax yar inoo soo koobaya, waxaad bal inoo sheegtaa sayidka ee noloshiisii iyo aasaaskii Daraawiishta, adigoo soo koobaya taariikhdiisa. Way dheer.
Muddo aad way dheer tahay, waa run. Muddo ku beegan adigu 1824-kii ayaa oday halkaa Etoobiya wax kusoo bartay oo ayaa wuxuu yimid dhulkan Nugaal oo Nuur la odhan jiray, Sheekh Nuur. Odaygaasi Cabdilla Xasan buu dhalay oo ahaa Sayid Maxamed aabihiis. Marka Cabdilla Xasan wuxuu ka guursaday deegaankii uu joogay markaa Nugaal ahaa, reer Buuhoodle, deegaanka dadka meelaha degan Buuhoodle iyo halkaa degan ayuu ka guursaday. Waayo sayidku wuxuu ku dhashay sac la yidhahdo balli la yidhahdo, sorry, Sacmadeeq. Sacmadeeq waa balli aan wax badan ka fogeyn Buuhoodle. Hooyadiis waxaa la oran jiray Caraseed oo deegaankaas ay ahayd, halkaasuu ku dhashay Sayid Ha, sayidka hooyadiis.
Hooyada sayidka.
Marka adigu 7 jir buu Qur-aan ku xifdiyaa la yidhi. Xertii iyo dadkii joogay iyo culimmadii joogay wuxuu ka raacday kutubta. 19 markuu jiray waxaa loogu yeeri jiray Sheekh Maxamed. Adigu muddo yar kadib asaga iyo 13 nin oo saddex laba nin oo abtiyaashiis ku jiraan oo deegaankaaba waxay isu raaceen xajka oo culimo wada ah. Sacuudigay tageen, way soo xajiyeen, ma soo gadoomin oo may durba soo noqon. Waxay kula ninkaa wuxuu kula kulmay meeshaasi marka nin la odhan jiray Sheekh Maxamed Saalax oo dariiqada Saalixiyada aabba u ahaa. Ninkii buu fikirkiisii la dhacay, Xilligaana waxaa ka socday dareen kicin ah oo baraarug dadka in lagu beero ah caalamka Islaamka iyo gaar ahaan dadyowgii la gumaysanayay. Waxay ahayd markii u horreysay oo gumaysigu yimid. Marka maalin maalmaha ka mida bay isku soo hadal qaadeen iyagoo maraya jidkii iyo dhulkii Nebiga sal slam mari jiray. Marka waxay dhaheen, wuxuu yidhi, warheedhe, hadduu Nebiga sal slam dhibkaa soo maray, waddankii waxaa ku habsaday niman caddaana oo waddanka dadka kiristaameynaya oo ku dhaldhalaaya oo dhulka la wareegi doona. Marka waa maxaan fallaa? Marka meeshii waxaa la yidhi 13-kii bay isku dhaarsadeen iyo asagii inay halgan bilaabaan.
Markay dib dalka ugu laabtaan.
Ha, waddanka ku laabtaan. Marka waddankii diyaarad markaa lama alifin. Waa inaa Cadan tagtaa oo badda addoonka raacdaa. Marka Cadan bay tageen. Cadan hadduu tegay isagoo dee alaab wata oo alaabtii qofka xajka hadduu ka imaado hadiyada iyo waxbuu iska soo qaataa, ayuu Berbere kasoo tegey. Berberena wax yar ka hor, muddo aduu dhowr iyo 20 sano ka hor buu Ingiriisku soo degay. Heshiis buu odayaashii deegaanka la saxiixday. Wuxuu yidhi meesha unbaan ciidamada iyo wixiigaan ka waardiyeysanaya, marinka waardiyeysanaya. Dabeetana markuu Faransiisku uu soo degay Tojora, xeebta Tojora ee Jabuuti, ayuu khatar dareemay. Ha, ayuu khatar dareemay Ingiriisku. Markaasuu ciidankiisii iyo oo lixaad la keenay meesha. Ciidamadiis waxay fadhiyeen Berbere, Cadan ilaa Hindiya ayay fadhiyeen. Marka marinkaana muhiim waaye, Gacanka Cadmeed la dhaho ama anu waxaan aniga iyo dad anoo ku dayanaya dad oo Soomaaliya oo scholars ah waxaa u naqaanaa Gacanka Berbera. Gacanka Berbera marka muhiim buu ahaa. Markuu sayidku soo ka yimid xajkii oo Berbere su yimid, ayaa la yidhi alaabta wad hal canshuuro. Marka waxaa la yidhi war canshuurta bixi, intaas ka bixi. Marka wuxuu yidhi adiga yaa canshuur kaa qaaday? Ninka caddaankaabuu ku yidhi adiga canshuur yaa kaa qaaday?
Yaa kaa qaaday?
Ha, ilaa dalka anaa iska lehe, adiga dalka waa timide, adiga canshuur kaa qaaday. Wixii buu gaalkii u qaadan waayey. Dabeetana waxaa la yidhi waa la xidhay, xabsiga loo dhaadhiciyey sida la sheegayo. Niman abtiyaashiisa oo deegaanka Sool ah ayaa u gurmaday oo yidhi hadde waxaa la ninkii in laga sii daayo Soomaaliya wuxuu ku hadlay wax Ingiriisku ka sasay. Marka waxaa la yidhi ninkan waxaa la yidhi waa waalan yahay, ninkan waa wadaad waalan iska suufi ah.
Si ay uga furtaan.
Si ay uga furdaamiyaan, ha. Marka Ingiriisku wixii buu u qoray. Marka obigii la qorayay oo qofka la sii daynaya laga qorayay baa looga qoray mad mullah. Wadaadka waalnaa.
Wadaadka waalnaa.
Wadaadka waalnaa. Marka miyiga Berberu iska degay, dugsi waxbarasho ka bilaabay, dadkana wuxuu ku diray, wuxuu ku bilaabay inuu ku tashkiiliyo oo uu ku programmiyo wadaniyadda. Dabeetana xataa markay wax dhacaan, mashaakil dhacaan, Ingiriisku wuxuu odhan jiray war ninkaa wadaadka waalan oo halkaas degan u tagaa saa idin kala saaraya.
Idin kala saaray.
Muddo yar kadib waxaa soo yeedhay in bali la yidhaahdo Dhaymoole oo u dhexeeya Hargeysa iyo Berbere niman caddaana missionaries ay ka sameeyeen dugsi iyo waxbarasho kristana. Dabeetana si uu arrintaa u hubsado buu wuxuu tegey meeshii, isagii qudhiisii baa tegey. Marka nasiib wanaag wuxuu arkay nin caddaana oo ilmo yar oo Soomaaliya wadwada. Uu dabagalay. Hadday luuq galeen midkii u dambeeyo kala haray. Adeer magaca buu ku yidhi. Adeer John baa la yidhahdaa buu yidhi, John.
Wiilka yaraa Soomaaliga leh.
I yaraa Soomaaliga dhahay John baa la yidhahdaa.
Haye.
Marka wuxuu yidhi John ayo si John Cali.
Haye.
War awowgii wuxuu yidhi John iyo Cali xaggee iska galaan?
Xaggee iska galaan, waa rune.
Oo yaa tihiin, yaa tihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan nahay reer father.
Reer father.
Marka ninkan oo wadaadka oo kiristanka ah markasta aabay dhahaa, waatay aaba dhahaan.
Father.
Ninkaas ha, ninkaas qoladiisaa nahay bay dheheen.
Haye.
Marka wixii baa u rumoobay, miyiguu maray, dadkii buu odayaashii oo suldaamadii ku dhex dhacay. Warkaasay maraysaa buu dhahay xaajadu, war sheekadu halkaasay maraysaa. Aduu muddo yar gudahood ciidan 3000 uu diyaarsaday oo xoogaa fardaa wata iyo hub aad u yar oo laakiin seefo iyo u badan. Dabeetana Ingiriisku walaaq u qoray, uu leeyahay dowladda Ingiriiska wuxuu ku leeyahay ama isdhiiba ama dalka ka baxa.
Sax.
Marka Ingiriiska waxay ku noqotay marka hore way wax weyn kama soo qaadan, ciidan yar bay u direen, way dheheen soo qabtay wadaadka waalan. Ciidankii iyo waa laga qaaday. Midda kale laba nin oo xataa Ingiriiska waxaa jiray oo Waa dambe sheekadooda aysan dhammaan oo laba qori oo waaweyn sayidka u geeyey oo ka gatay. Marka Ingiriisku khatar buu dareemay. 1900 ayaa waxaa bilowday marka duulaankii u horreeyey ee Daraawiishta iyo Ingiriisku ay isaga hor imaadaan si kafool kafoola. Ilaa wuxuu socday 21 sano. Halgankaa 21 sano socday. Anigu xataa waxaa aaminsanahay keliya Soomaaliya maaha, wuxuu istaahilaa taariikhda Daraawiishta iyo sayidka in taariikhda Africa dhan lagu dhigo, from South Africa to Qaahiro to Senegal ilaa Soomaaliya, ilaa dhulka dhan in lagu dhigo oo Africa. Waayo eeg, waxaa jira, hadhow baan sheegi doonaa taas, laakiin waxaa jira waxay noqdeen dadkii u horreeyey Afrikaan oo diyaarad lagu duqeeyo. Haddana diyaaradihii wadankii u horreeyey Afrikaana oo diyaarad caddaan leeyahay soo rido, diyaaraduna markaa way soo rideen. Ingiriisku wuxuu dhahay cilad farsame u dhacday buu dhahay, laakiin sayidka gabayadiisa waxaa ku jira, wuxuu leeyahay inkastoonu qaar daadinoo dalinka tuuriyeynay, diyaaradiina duqeynayay, inkastoo qaar soo ridnay, deexdii baddiyo daale iyo dacaladii ee saas xeela dalkii aynu joognaba wixii nagu duqeynayay, inkastoo aan wax soo ridnay buu leeyahay, laakiin meel kastoo aan tagnaba baashu wayna duqeynaysa.
Marka duulaankii uu la galay marka Ingiriiska kuwooda ugu waaweynaa maxay ahaayeen?
Marka 1901dii duulaankii u horreeyey wuxuu la odhan jiray Af Bakayle. Ilaa shan duulaan baa u waaweynaa: Af Bakayle, Fardhidin, Cagaarweyne, Daratoole, Jidbaale iyo kii u dambeeyey dayuuradda oo kii Taleex lagu burburiyey. Laakiin waxaa ka jiray kuwo kaloo yaryar oo Beerdhiga iyo Daratoole, marka iyo kii ina dulmado buurtii Dulmadoobe oo ka dhacay oo lagu dilay Kofil. Marka dagaaladaas oo dhan duulaadana waaweyn waaye, meesha kuma soo koobi karno. Mid kasta waxay noqonaysaa in cashar gaara uu noqdo oo
Cashar gaar uu noqdo, ha, laakiin kuwooda ugu waaweynaa ama si guudba.
Ha, si guud dagaalada marka laga reebo Jidbaale iyo kii diyaaradda, intaba waxaa ku adkaaday Daraawiishta. Marka kii Jidbaale way ku jabeen oo waa looga adkaaday, khaladaad dhacayba iyo Ingiriiska oo markaas si aad isu diyaariyey. Marka weliba xataa mar bay noqotay Daraawiishta in lasoo afjaro, laakiin Ilaahay baan odhan oo waxaa loo bixiyey gugaas xataa oo dagaalkaa dhacay waxaa loo bixiyey Gaal Eri.
Gaal Eri.
Sanadkii gaaladuna eriyanaysay waaye. Marka dagaaladaas waaweyn baa ka dhacay. Inta badanna waxay ahaayeen kuwo mooraalka iyo u qaaday iyo niyadda u dhisay Daraawiishta oo ay ku jireen 21 sano. Marka waxaan leeyahay haddaaban diyaaradda la adeegsan lahayn, Daraawiishtu intaa ka badan way jiri lahaayeen.
Marka bal ka waran, Sufiano, markaas waxay iskaga muuqataa, soo maaha, gabagabo oo yacni jabkii Daraawiishta iyo mataqaanaa sababaha ay u jabeen maxay ahaayeen?
Sababo badan bay u jabeen oo qof lama dhigi karo taa iyo taa bay u jabeen, laakiin waxaa jira waxyaaba ay Awjaamac Cumar Ciise, Allah naxariisto, buuggiisa Taariikhda Daraawiishta uu ku xusay. Waxaa ka mid ah Daraawiishta oo markaas xoogaa awood isbiday. Dabeetana markii hore hadba meel bay degi jireen, dhul adag oo istiraatiijiyadoo buuro iyo togog iyo dooxyo iyo biyole bay deganaan jireen oo dhulka Eyl. Marka wuxuu Awjaamac wuxuu leeyahay degistii lasoo degay Taleex oo meel bannaan ahayd lama mahadin oo laguma farxin oo ayadaa sabab u ahayd.
Oo istiraatiijiyad ahaan dhanka dagaalka, ilaan dhul banaan haddii aad degan tahay waa halis.
Ha, Awjaamac wuxuu kaloo leeyahay, Allah u naxariistee, markii hore way guurguurayeen, hadba meel reer guuraa camal bay ahaayeen, laakiin markay yeesheen meel loogu soo hagaago, wuxuu leeyahay diyaaraddu ma kama adkaateen hadday guurguurayaan, laakiin maadaama bartilmaameed ay noqdeen, diyaaraddii waxay u noqotay wax ay garaaci karto. Taas waa mid. Ta labaad waxa waaye diyaaraddu maysa ogeyn sayidku xataa inay jirto diyaaraddu, waayo communication ma jirin. Wax duulaba waxaa la yaqaana haadka, shimbiraha iyo waxaasa wax duula la arki jiray. Bahal oo bir oo duulaysa oo dad saaran yihiin oo wax dilaysa lama arag, maysa aqoon. Marka taas waxay keentay hadday ogaan lahaayeen xun bay isu diyaarin lahaayeen, meeshay bedelan lahaayeen. Marka maba aysa ogeyn. Ta kale waxaa ka garanaysaa gabayga uu leeyahay sayidka loo tiiriyo, uu leeyahay: "Coomaadi duulaayay Cadan ka keeneen, cirkii dhulkii baa isqabsaday cararaqdeedii, adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama?"
Leeyahay diyaaraddii wax bahal coomaadi la dhaho, coomaadiga waa bahalkan ay dhahaan nooc ka mid bahalkan vultureka ay dhahaan waaye. Marka bahalkaasoo duulaya bay xagga Cadan nooga keenay buu leeyahay. Qayladii iyo guuxeediina cirkii iyo dhulkii baa isqabsaday buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, adiguba caqlaa leedahay, caqli baa leedahay, carar carar maxaa dhaama? Carar wax kaloo dhaama sheeg.
Ya, maxaa tiri? Adigu caqlaad leedahay.
Adiguba caqlaa leedahay, Carar maxaa dhaama?
maxaa dhaama?
Waa runtiis. Marka diyaaraddana waa loo sababeynaya. Waxaa kaloo loo sababeynayaa khaladaad badan oo Daraawiishta ka dhex dhacay oo ayagii ay kala shakiyeen. Waxaa kaloo loo sababeynayaa jawaasiista badan oo Ingiriisku ku dhex daray Daraawiish, oo ilaa ay gaareen xataa inay qaybtii khusuusiyadda oo talada sayidka siin jirtay inay jawaasiis soo galaan oo talooyin badan oo khaldan la siiyo, oo dad aan waxba galabsan la yidhahdo dadkaas Ingiriiska hoos kala shaqeeyan la dilo, oo Daraawiish kala shakiso. Waxaa kaloo
oo shacabkina la kiciyo.
Haa, la kiciyo. Waxaa kaloo midda saddexaad oo mid kale oo Jaamac sheegaya jirta oo la yidhahdo arrin ka dhacday geed la yidhahdo Canjeel Talawa, loo bixiyey Canjeel. Marka Ingiriisku wuxuu sameeyey, Sheekh Maxamed Saalax buu u tegey oo ninkii oo uu ninkan madaaf ahaan ku abtirsanaya Sacuudiga ahaa. Marka wuxuu niman buu u diray Soomaali ah oo uu lacag siiyey. Dabeetana waxaa lagu yidhi ninkii sayidkii ahaa aad dirsatay waxaas iyo waxaas iyo waxaas buu samaynayaa, boqolaal dembi baa la sheegay oo uusan samayn. Ee waxaan kaa rabnaa inaad waraaq qortid, waraaqaa qortid aa leedahay ninkaasi aniga beri uga yahay, diintana shuqul kuma leh. Ninkii wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa ninkii inaan arko ama waraaq u diro oo aan warkiisa helo. Ee waraaq intaan iska qoro fatwo ah ma dhihi karo ninkaasi diinta shuqul kuma leh. Marka markuu sheeg wadaadkii diiday baa ninkii karaaniga ahaa waraaqda u qori jiray baa lacag la siiyey. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa arrintaa inaa waraaqda inaa noo qortid. Waraaqdii qoray. Waraaqda waxay u baahan tahay saxiix.
Sax, sheekhii ogeyn uu qoray.
Haa, marka waraaqda haddii la qoro oo aan la saxiixin macno ma leh, cidna ma rumaysanaysa, maogta?
Ha, waa in saxiix la saaraa.
Waaga waxaa loo saxiixi jiray istaamka wuxuu ahaan jiray qofka istaamkiisa wuxuu ku wadan jiray fargashi ahaan. Marka magac baalaha ku qoran fargashiga haddaa la marinaya, saasaa loo saaraya. Marka wadaadku ma dhiga fargashiga. Marka wadaadku hal mar uu dhigaa marka uu musqushay gelayo iyo xaajoonayo uu fargashiga dhigaa, waayo magaca Ilahay baa ku qoran baa layidhi. Marka xilligii baa la eegtay, waraaqda way diyaarsan tahay. Ninkii karaaniga ahaa fargashiguu soo qaaday, haddii mariyey, waa ku dhejiyey. Waraaqdii baa la keenay xarunta Daraawiishta. Daraawiishta qayb kamid ah loo akhriyey, way akhriyeen. De waxay dhaheen ninkan sheekhiisii hadday saan sameeyey maxaan samaynaa? Waxay dhaheen aan dilno, waxay dhaheen aanu isaga guurno, waxay dhaheen aan u kaadino. Adu waxaa batay ku yidhi aan dilno. Marka geed canjeel la yidhahdo oo bariga ka baxa baa lagu faqay, dabeetana waa lagu shiray. Adigu nin baa usoo sheegay sayidkii
in loo tashanaayo.
Haa, loo tashanaayo. Marka adigu halkaa dhib baa ka dhacay, Daraawiishta way islaysay, Daraawiish badan baa ka tagtay, rag xataa sayidka aad ugu dhawaaba ka baxay. Marka taana waxaa la oran karaa dhib. Adigu marka arrimahaas oo isbiirsaday baa loo aaneyn karaa jabkii Daraawiishta. Iyo waxaa kaloo dhihi karaa dagaalkii koowaad adduunka oo gacan sariintiisu ay lahaayeen Ingiriiska iyo xulufadiisa. Waayo Ingiriiska haddii dagaalka koowaad adduunka ku jabi lahaa oo 1919 ka dhamaaday, ma soo haweysteen inuu markaa dagaal ka sameeyo sida la leeyahay. Marka taana waa marka adigu waa arrin ta ugu weyn waxa waaye bartilmaameed ay noqdeen oo ay meel degeen, diyaaradda oo ahayd saameynta ugu weyn, waraaqda laga keenay fatwada oo laga keenay xajka, iyo arrimaha hadda sheegaynay oo ah Ingiriiska oo ku adkaaday dagaalkii koowaad adduunka iyo waxyaaba noocaasay la jabeen. Laakiin waxa aanu oran karaa kolley way guulaystay ma oran karaa, waayo ujeedooyinkii uu rabay waa la gaaray inta badan oo ahaa wadaniyadda iyo dadku inay dareemaan in dhulka ay leeyihiin.
Ma la is oran karaa, Suufiyaan, oo halgankii ay galeen Daraawiishta ayaa Soomaalida laftirkeedaba u sahlay in ay u halgamaan ama ay raadiyaan calankoodii?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Suhayba. Waa sabab, waayo dabka ay shideen, iftiinka ay shideen ayaa wuxuu noolaa ilaa 60kii. Waxaa ka mid a waxaa lagu caddayn karaa Markii 60-kii calanka la qaatay, sugaantii la tirinayay waxaa ka mid ahaa: "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaarsiiya." Darwiishkii waa sayidkii. Yani allow yaa qabriga ka saara u sheega maanta inaan dowlad noqonay oo aan xor noqonay. Marka gabayadaas oo ay qof kasta ku halqabsanayo in ay jeclaan lahayn maanta inuu sayidku nool yahay baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii kasoo horjeeday oo markii dambe ka xumaaday waxyaabihii ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah, Allah naxariista, Cali Dhuux oo afka kala dagaalamay oo gabayaaweyn ahaa oo markii dambe ka xumaaday oo ogaaday waxa waddanka ay ku samaynayso, dadku gaalada ku samaynayaan. Marka dabkaas wuu noolaa, waxaana aaminsanahay waana dabka ay ka dhuxul qaateen dhalinyarada SYL. Marka aniga waxaan dhihi lahaa SYL waddanka wax weyn bay u qabteen, laakiin in ka weyn waxa u qabtay Daraawiishta.
Marka sayidka wax saameyn ah oo uu shaksi ahaan kaga tegay Soomaalida?
Marka laga hadlayo xagga wadaniyadda, waa number one, waa numberka koowaad oo hadda Googleka weydiisid, hadda waa la ictiraafay xoogaa. Aabaha wadaniyadda Soomaaliyeed baa loo yaqaanaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo waanu soo qaadaa dhignay. Marka labaad, wuxuu ahaa nin xilligiisii culamaa ah oo diinta looga dambeeyo ayuu ahaa. Marka taana saameyn buu leeyahay, laakiin saameynta ugu weyn waxa waaye saameynta afka ee suugaanta uu ka tegey, oo qof kasta oo ama la jiray ama col ahaa uu u qirsan yahay. Marka waxaa la yidhahdaa xagga afka Soomaaliga iyo suugaantiisa wuxuu ka yahay sida ninka la yidhahda Shakespeare uu ka yahay suugaanta iyo afka Ingiriiska uu saameyn weyn ugu leeyahay, iyo Allegri, Dante Alighieriga Talyaaniga oo saameynta ugu lahaa suugaanta Talyaaniga. Markaasi Maxamed Cabdille Xasan xataa waxaa jira ereyo ciiddaa ka badan oo uu af Soomaaliya kusoo daray. Waxaa ka mid ah ereyga gunno. Gunno waa wax yar oo la siiyo qof shaqaalaha ama ciidana ama oo aan mushaarkiisa ahayn. Marka loogama horreyn. Marka dadkii kasoo horjeeday iyo gaaladii, marka wuxuu leeyahay gaaladii hilibkooda bahalkii cunay, dhurwaagii cunay, haddaan garanayo waxaan siin lahaa gunno.
Haddaan garanayo waxaan siin lahaa gunno, sax.
Marka gabayga waxa leeyahay: Dhurwaagii ka geeyaan u diri gacan salaameede, isagay gargaaroo dugaag iga gooni ahi, haddaan garan gunnaan siin lahaa goorya ayaane. Haddaan garan gunaas. Ereyga gunaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ereyga jaale, jaale oo loo isticmaalo saaxiib ama qof mudane oo qof la ixtiraamaya. Saaxiibna waa la dhahaa. Marka wuxuu leeyahay: naf jeclaysigii baan ku idhi jaalow iga daadhe, jaalow iga daadhe. Koofil markuu gaalkii la oran jiray Koofil markii la dilayay ayuu leeyahay, Koofil buu iska dhigay, wuxuu leeyahay Koofil waxaa dhahdaa wax badan maa iri, yacni war iga daaya saaxiibayaal, hay diline. Waxaa ka mid ah Xuseenow jikraar lama hadle, jaalkay baa tahay Xuseenow.
Jikraar lama hadle.
Ha, kaa hore mudane waaye, jaalow iga daadhe. Kan laakiin wuxuu isticmaalayaa booska saaxiib. Marka wuxuu leeyahay Xuseenow jikraar lama hadle, jaalkay baa tahay, yani adaa saaxiibkay ila jira. Erayo badan oo aad u tiro badan oo kusoo darayaa jira. Waxaa kaloo jira eray bixinta maanta casriga oo teknolojiyadda, haddii la rabo in Soomaaliga lala jaan qaadsiiyo taariikhda Daraawiishta, gabayada sayidkan ka wadaa, in la derso oo ereyadiisi eray bixintiisi la derso waa mas waa waajib, sababtoo ah waxaa jira ereyo kumanaan ah oo maanta aan la garanayn micnahooda, laakiin haddii la baaro La heli karo, haa.
la heli lahaa.
Marka saameyn weyn oo ballaaran buu ninkaas ku lahaa Soomaalida.
Soomaalida. Arrinta sayidka haddii halkaan uga baxno, laakiin wadaniyadda ayaynu weli ku guda jirnaa. Waa og tahay dhowr cisho kahor waxaa u dabaaldegnay maalinta xorriyadda. Marka bal waxaad inoo sharaxdaa wadaniyadda waxay tahay, maxay tahay wadaniyadda?
Wadaniyadda horta qof kasta way u caddahay oo waa qofku inuu jacayl u qabo waddankiisa iyo dal iyo dadkiisa, laakiin waa inay afka keliya maahe iyo marya la xidha mooyaane, waa inay qofka ka muuqataa ficilkiisa. Haddaa qabyaaladiste haddaa tahay, 26 of June iyo July 1stna aad samaynaysid, Calaamad soo xirxiranaysid, dee afkaagii iyo adinkaagii isma laha. Marka wadaniyadu waa
Uurkaagii afkaaga isma raacsana waay.
Ha, saas waaye, uurkii iyo afkii
isma raacsan.
Marka wadaniyadu waa qofka dhaqankiisa bay kasoo fulaysaa. Waa qofku si markii loo eego wadaniyadda booska qabyaaladda way geli kartaa, laakiin waa markaa ku dulmaysid shucuub kale. Hadda tusaalan wadaniyad, haddaad Soomaali tahay oo wadani tahay, haddii aad wadaniyadda ku dulmi ku samaysid oo aad ku dulmisid dad deriska ah oon Soomaali ahayn, waa iskaalkii baa weynaaday, qabyaaladday noqonaysaa. Laakiin markii waddanka dhexdiisa lagu jiro, waddanka way u fiican tahay, way midaynaysaa. Waxaan kaloo aaminsanahay waxyaabaha ugu weyn oo hadda waxyaabahan aragtiyahan xag jirka looga hor imaan karo waxaa kamid ah dareenka wadaniyadda. Wax kaloo looga hor imaan karo ma jiro oo arrimahaas looga hor imaan karo.
Marka qaabkaasaa u muujin kartaa. Ugu dambeyntii marka Sufyaano, sidee Soomaalida Soomaaliya joogta, Soomaalida meelahan kale ku nool oo mataqaanaa haystaan dhalashooyinka kale oo mataqaanaa Maraykan ha ahaadaan, Ingiriis ha ahaadaan, Kenyan ha ahaadaan, Jabuutiyaan ha ahaadaan, yacni yaa wadani ah marka la dhahayo, sidee yaa wadani ah?
Waa su-aal fiican. Waa su-aal fiican oo weliba ay sahlanayn in laga jawaabo kowdhe, waayo dadka horta jinsiyad kala haysta oo Soomaaliga ah wareer xagga identityga wareer baa ka haysta, gaar ahaan weliba generationka da'da yar oo ku koray ama qurbaha oo Soomaali ah ama dhulalkan kale oo Soomaalidu degan tahay sida Kenya oo kale, qofka Kenyaanka oo haddana Soomaaliga ama qofka Ethiopia degan. I think Ethiopia dadka degan xoogaa way ka duwan yihiin dadyago kale, oo weli waxaa moodaa inaysan ku milminba shacabka kale Ethiopia aad ugu milmin. Ha, laakiin dadkaa kale wareer baa iska haysta. Marka ani waxaan dhihi lahaa su-aashaa ma fududa jawaabteeda, laakiin isma diidayaa inaad tahay Soomaali iyo inaad waddan kale jinsiyadiisa haystid. Markii laga hadlaayo Soomaali, ilaan waa dadka iyo dalka jacaylkooda, soo maaha wadaniyaddu? Haddii dalka laga hadlaayo, dee dalka haddii aad dal kale ku dhalatay oo xuquuq ku leedahay, taas waa meesheeda. Laakiin qaybtii wadaniyaddii waxaan dhihi lahaa dadkaasi half un bay ka tanaasuleen, laakiin half kale kama tanaasulin, waayo dadkii iyo dalkii waaye. Qofkan dalkaa lama dhexeeyo. Tusaale ahaan Maraykan baa tahay laakiin Soomaaliya baa tahay, lakin maxaa kaala dhexeeya? Isirkii. Marka weli waxaan dhihi karaa way jiri kartaa wadaniyadda, Soomaalinimada way jiri kartaa adoo jinsiyado kala haysta, laakiin waa su-aal adag.
Maadaama ay abwaano badan ay ka tiriyeen gabayo dhanka mataqaanaa daljaceylka iyo wadaniyadda, iyo tusaale ahaan waxaa ka mid ah, soomaaha, abwaan Aadan Diiriye, Allaha u naxariisteen, oo isaga yiri waa isaxaysaa macalinkayga, yaa wax yar ayaan soo qabanayaa. Marka adiga isaxaa ma aqaana gabaygaasna, waxa uu leeyahay: "Adeero, adeero, adduunka dhibkiisa aloosan adeero, allow uu ku sheega adeero wixii intifaac leh adeero, ammaan iyo raaxo adeero, agtaada ahaatay adeero, adduunka dushiisa adeero, inaad ari leedahay adeero, inaad arli leedahay." Yacni adduunka dushiisa dadkii la hadlayaa.
Inaad arli ku leedahay.
Inaad arli leedahay, ogsoonow, ogsoonow waddankaaga adeero, Afrikada dacalkeeda adeero, inaad ka aroorto adeero, adiga ha iloobin adeero. Uu la hadlay, soo maaha, dhalinyarada?
Adeero, adeero, ha, saas waay, waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis, si fiican.
Gabayga noogu soo gabagabaynaysaa.
Soomaalidana oo wadaniyadda
suugaanta wadaniyadda sueebe intaas lista waa soo qabtay. Ya Sufyaano, ma xifdisani
markaan gabay.
Ya.
Aniguba hadda gabaygaa ma xifdisani. Anigu gabaygaa ma xifdisani oo wax walba ma koobi karo, kow dheh, laakiin suugaanta Soomaalida oo laga tiriyay wadaniyadda aad bay u badan tahay. Aad bay u badan tahay oo heesay leedahay oo gabayay leedahay. Marka Cabdullaahi Suldaan Timacadde aad buu uga tiriyey. Waxaa ka mid ah heestii calanka 60-ka oo sheegaysay yacni maalinka calanka la saaray la tiriyey. Waxaa ka mid ah heesaha aadka u badan oo ama Magool qaado ama oo dad kale ay tiriyeen. Waxaa ka mid ahaa heestan kale oo la yidhaahdo "Dalkaygow dushaadu waa barwaaqe, dalkaygow dalxiiskaaguma kuguma imaad, dalkaygow dushaadu waa barwaaqe, dalkaygow, dalkaygow dabeeshaadu waa udgoon tahay, dalkaygow dalxiis kuguma imaanine, dalkaygow meelaan kugu doorsanayaba miyay dunidaba ku taalaa, dalkaygow. Waxaan umalaynaya waxaa qaaday Faaduma Qaasim Hilowle umalaynaya inay qaaday marka.
Waad mahadsan tahay Sufyaan, aad iyo aad u mahadsan tahay Sufyaan Saciid Maxamed ayuu kaasi ahaa, waa bare afka Soomaaliga ah. Waa la xiriiri kartaa haddaad rabto luuqadda af Soomaaliga inaad si fiican aad u barato. Asxaabay, aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina aad ina siiseen. Sufyaan, adna waad mahadsan tahay walaalkay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Adaa mudan. Calaykum.